Xisbiga Xaqsoor ayaa wuxuu si kulul uga hadlay arrimo haatan ka taagan gobolka Hiiraan. Salaad Soomaali ayaa warkan inoo koobaya.
Kulan warbaahineedkan ay Muqdisho ku qabteen xubno ka tirsan isbahaysiga Xaqsoor ee gobolka Hiiraan ayay uga hadleen arrimo ka taagan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyn. Xubnahan ayaa sheegay in isbahaysigan ay ku midaysan yihiin 13 beel oo ka mid ah beelaha dega gobolkaasi, kuwaasi oo u midoobay danaha guud ee gobolkaasi. Nabadoon Cabdiraxmaan Sheekeeye ayaa ugu horeyntii faahfaahiyey ujeedka kulan warbaahineedkooda.
Injineeradii magaaladan laga diray, iyadoo Muqdisho laga diray ee barnaamijkaas aqoonta khibradda u lahayd, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun ilaah yiri, qolaka meel kasta aqoonteeda dadka aqoonta ulaha unbaa loo diraa. Inta la soo ceyriyey, la hamdaday, ayaa waxaa la yiri, muxuu ahaa, waxaa la wadaa hadda fundiyaal. Fundi guri sida loo dhiso u yaqaanaa, sida biyo loo xiriir iyo mashruuc iyo waxaas muxuu ka garanayaa fundiyaal? Marka hantida meeshan hantiyaa ku baaba'ayso, hantidii ummadda Soomaaliyeed oo loogu talagalay, gaar ahaan reer Hiiraan loogu talagalay, ayaa meesha ku baaba'ayso. Ragaa shakhsiyaad isaga adeeganaya, sida hadda muxuu ahaa Xaaji Dhagaxow, sida Shuuriya, muxuu ahaa, ay barnaamijkii hadda hormuud ka yihiin. Gudiyadii ayaga la dhisnaay xataa muxuu ahaa aanan ay iska reebeen. Sidaa aawadeed farsamo xumo, aqoon darro, aniga fundi aan wadana, ummad dhaqaalaheedan ku baabi'ina, meelaan carro tuura, lacagta waa dhammaantaan leeyahay. Adeer, lacagtaas waa ka xisaabtamaynaa, xisaabtamaan ula fadhinaa, waanan u baahannahay shilin bay shilin meeshay ku baxdaa la iska rabaa. Shalay maxaa loo dhahay, muxuu ahaa, dowladdii, muxuu ahaa, Jabuuti lacagta ay keentay ma arkin, maxaa loo dhahay? Soo xisaabtan ma ahayn? Adeer, mashruuc kaloo noo imaada iska dhaafa, kii yaalayaa fasaado ahay oo rag isaga shaqaysan u hayn. Adeer, gurigiina maahan idin leenahay, waxaan wax ummad wada leedahay waaye. Ilaahay uga cabsada, Ilaahay ka yaabo. Ammaanada ladiin dhiibay oo ladinku ammaaneeyey oo ladin yiri, muxuu ahaa, ammaanadii dadkii ha ku xoogina, ha dhihina. Dahabshiilaan u shaqeeyaa, bangigii lacagta ku jirtaa, Salaama Banki Soomaaliyaan u shaqeeyaa, lacagta bangi Salaamay ku jirtaa. Dadka ha ku afduubina. Muxuu ahaa, waxaasna idinka yeeli mayno.
Nabadoon Aadan Hilowle Cabdi ayaa sheegay in aan loo dulqaadan karaynin dhibaatooyin uu sheegay in Beledweyn ay ka taagan yihiin.
Marka qodobka koobaad wuxuu yahay magacii Hiiraan oo jeebka lagu shubtay, oo maanta haddaad tiraahda Hiiraanan ka imid, hal beel bis la sheegaya, wax kale baan la sheegayn. Taas daliisheeda waxaa ah jiiro kaste iyo meel kasta oo ku taalla, maxaan ku yidhahdaa, Beledweyne ku taalla, qof baa ku magacaaban. Waxaa soo haray dhaqaalaha hadda laga hadlay. Dhaqaalaha haddaan faahfaahina waxa waaye 1,500,000 waxaa keentay Shiino. Haddaan kala saarsaarnoon sidii taan u sheegna, 1,500,000 Shiina keentay, 600 waxaa keentay Jabuuti keentay, 500 waxaa keentay Soomaaliya keentay, dowladda federaalka keentay, 400 Somaliland. 600 ay ahayd, 200 aa cunto lagu gaday, 400 oo Somaliland ah. Waxaa soo raaca 130 doolar oo kun oo doolar oo la aruuriyo ganacsatada Soomaaliya ee baalka Soomaaliya oo reer Hiiraan ay aruurisay. Hadda ilaa alaana waxay dhaheen 130-kiyaa baxday, oo inta cagaf tractor lasoo qaado. Dhul qoyan lagama shaqaysis. Dhul qoyan oo biyo ku jiraan oo tractor lagu qodaa weligeed maan arkin. Dhulka markuu qallalan yahay, intuu qallalnayo dhan lama taabanin. Markay biyihii imaadeen ayaa carrutuur aan waxba taraynin oo xafadaha qaarkood biyaha ku roga ayay sameeyeen. Marka taas waxay tahay mid loo dul qaadanaya ma aha. Nimankaasna wixii hadda ka dambeeya waa la iska qabanayaa.
Gallad Aadan oo ugu dambeyntii kulanka ka hadlay ayaa baaq u diray qaar ka mid ah shirkadaha ka howlgala gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyn.
Dhibaato ka jirta gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, taasoo sababtay biyaha fatahadoodii. Waxaan rabnaa maanta in aan baaqan u jeedino dhammaan ganacsatada.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ka soo jeeraya isbahaysiga Xaqsoor ayaa ku soo aadaya xilli fatahaado iyo culeysyo xoogan ay ka jiraan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyn. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa In iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.